Nin aada u farxad badan buu ahaa, qosol badan, iska kaftan badan oo xaraabaad badan. Maalinkaa uu yimi, laakiin wejigiisa waxaa ka muuqday murug aad iyo aada u fara badan. Kadib waan waraystay, waxaan ku uri saaxiib.
Bal noogu celi imika in yar.
Mankan kugu suuray madahanan, farxaddan ku magaabshay maadayin, wanadan kugu miisay mad maqal, wanadan kugu miisay maad maqal. Cid kalaan isku maranay maad odhan, abidka adanka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan, meeshaan kugu sugayey mada iman, waxaan kugu mahadisha madafalin, milgaheedii naftayda mada marin, qofkii aan ku mooday mada noqon, qofkii aan ku mooday mada noqone. Waka kadib waxaa dhacday in uu idhaa niyow saas iyo saasaa Maxamed uu igu dhacday. Kadib aad baan ula tacajabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qali wali maa fikir fi hadi kulli tamaam, sidaan filaa idinkana tamaam. Waa anigii, waa idinkii, waa anagoo dhan Tiglove Official. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe. Haddii hore nala joogto, like, comment, share. Asxaabay, viewskiina waa inoo muhiim, korona la qaado. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tiglove. Maanta barnaamijkeeni waxaa idinku wadaa fanaankeena weyn Maxamed Maame. Maxamed Maame, sidaa wada ogsoontihiin, isbuucan wuxuu soo qaaday hees aada u kala kacsan, heestaas oo lagu magacaabo Halkaad Iga Magtay Maan Garan. Heestaas oo noqotay heestii sanadkan lagu sagootiyo heesaha aadka u maac. Dad badan ayaa iska soo duubay iyagoo oonayo, iyagoo calacalayo, xitaa ee meelo badan taabatay. Dadka qaar malaha qisadooda dhabta ay noqotaan filaa. Maxamed Maama oo sheegay heestaasi ka sheekeynayo qisadeeda iyo barnaamijyadeeda siday ku imaatay.
Qisadeeda in badan baan doonayna ka warramo, laakiin maanta inuga faa'iideynaa ummadda Soomaaliyeed. Qisada waxay ku dhacday markii koowaad, maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday wiil aan aada saaxiib u nahay ayaan maalin habeen habeenada kamid ah aan soo raacnay gurigu igu yimi, waan soo raacnay. Waxay ahayd waqtiyadu xaaladda adag ku jiray. Kadib wuu ii warramay, wejigiisaan ka yar dareemay markii koowaad inuu dee qofkaan aqaanay, qofaad saaxiibtiina waad garanaysaa dee, inuu qofkii yaqaanay iyo qofkaa taqaanay waad kala garanaysaa dee, jawigu ku kala jiro. Marka hore nin aada u farxad badan buu ahaa, qosol badan, iska kaftan badan oo xaraabaad badan. Maalinkaa u yimi, laakiin wejigiisa waxaa ka muuqday murug aad iyo aada u fara badan. Kadib waan waraystay, waxaan ku uri saaxiib, maxaa kugu dhacay? Kadib qisadu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yiri gabadh baan is jeclayn, gabadhii aan waxaan wada sheekaysanay buu yiri muddo gaadhaysaa 4 sano, aniguna waan ku ogaa. Kadib waxaa dhacday, wuxuu igu yiri gabadhii ayaa isaga wiil ay sii saaxiib yihiin oy guriga wax ku wada cunayeen, oo dee yacni hadduu marya xidho, maryaha u xidho, maryihiisa haddaan leeyahay wada noolaayeen, ayaa iyagoo 4 sano gabadhii wada sheekaysanaya ayaa gabadhii saaxiibkii ayaa ka qaaday. Kadib waxaa dhacday in uu idhaa niyow saas iyo saasaa Maxamed uu igu dhacday. Kadib aad baan ula tacajabay, waxaan u qaadan waayey gabadh uu saaxiibkaa ay wada hadlaan sababta u geysay saaxiibkiisa kale. Kadib iyadoo saas ahayd oo aan aada uga murugooday oon aada uga naxay ayaa habeenkii aduu jawigiisaan usoo saxay, waan soo wareejiyey. Habeenkii anagoo isagoo faraxsan oo qoslaya ayaan kala tagnay. Kadib markaan guriga galay ayaan fikiray oon idhi nihaadhe, saaxiibkaa tabtaa ku dhacday iyayna ummadda Soomaaliyeedna ku dhicine, sayn uga hortagnaa baltalo.
Kadib anoo sheekada say igu wareegeyso wareegeyso ayaa habeen habeenada ka mid a ayuu shilkay soo garaacay. Shilkaan wada hadalnay, ma fiicanta, maasha Allah. Igu yidhi, "Nin hees baan doonaya kuu soo diray." Bal heestaa eeg.
Abwaanka heestan sameeyey.
Isla heestan sameeyey. Bal eeg. Wey baan ku uri markaa heesta caadiyaan u haystay. Anna sheekada qisadan wata madaxa igaga jirta. Kadib heestan bay soo diray.
Oo isla heestan.
Waa isla heestanuuna. Kadib ereyadii baan akhriyey, mise waaba isla tabtii saaxiibkii ku dhacday. Waatan odhanaysaa: maankan kugu sooray maad hanan, farxaddan kugu magaabshay maad dayin, waanadan kugu misay maad maqan, cid kalan isku maranay maad arag, agtaadana ka maarmi maad odhan, halkaad iga magtay maan garan.
Garan.
Kadib ereyadii markaasaa akhriyey iyo waaba isla qisadii saaxiibkii iyo tii igu wareegisay maskaxdayda. Kadib waan aamusay, laxankii baa la soo saaray, isla maalinkii waan tulnay, muuqaalkeedaan duubnay. Saameynta ugu badanee xataa aan igu soo noqnoqotaa waxay tahay, waxaad arkaysaa TikTokii iyo
Marka abwaanka intaynaan saameynta u tegin, abwaanku isagu qisadu ka sameeyey markaa waxuu maka haysaa sababta mise maxay tahay?
New shilkee maan weydiin. Laakiin waxaan u arkay un qisadan maskaxda ku hayay inuu Ha.
Adigu taasaad u qaadatay. Waaya.
Ha.
Saameyn badan bay yeelatay.
Ha.
Dad badan bay waxa weeyaan oo qaarkood ooyayaan baa isku ma la odhan karaa cod ugu jiray burkaan socod u ahaa.
May, waxaan aaminsanahay inay dadka dhaawacaa iyo dadka magaabshay maaday.
Maamo, heestaa bal iyada oo bilaa muusi ah bal noogu celi in yar.
Mankan kugu sooray madahanan, farxaddan ku magaabshay maadayin, wanadan kugu miisay mad maqal, wanadan kugu miisay maad maqal, cid kalaan isku maranay maad odhan, abidka adanka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan, meeshaan kugu sugayey mada iman, waxaan kugu mahadisha mada falin, milgaheedii naftayda mada marin, qofkii aan ku mooday mada noqon, qofkii aan ku mooday mada noqone. Waka.
Sheekadaasi dad badan ayay meelo badan ayaa taabatay. Sidaan ujeedaana waxaa waaye sida ay ku imaatay iyo qisada malaha qisada oo loogu sheekeeyey iyo heestii maadaama ay is yeeshteen, asigana sidaas darteed u qiirooday. Heestaasi waxay noqotay sanadkan heestii lagu sagootiyo jeceelooyinka dadka isjecel ama dadka isjeclaan jira. Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Maama. Waraysigaasna waxa uu siiyey Horyaal TV. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe. Haddii hore nala joogto, like, comment, share. Asxaabay, viewskiina waa inoo muhiim, korona loo qaado. Tan iyo teeda kale intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.